Caweys wanaagsan daawadayaal, waa wararkii Xul iyo Xaqiiqo. Qaybtan waxaanu ku eegaynaa, haddii aan laydmo, xogihii u dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo wararka ka soo baxaya qabanqaabada shirka G20. Taariikhdu waa 10-kii Novembar 2022. Ducee qabayaal, mar kale soo dhowaada. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u hadal haysa wararkii shalayto ee ahaa in Ruushka lagala wareegay magaalada Kherson oo ahayd magaaladii ugu horreysay ee uu qabsaday markii ay colaadda Ukraine bilaamatay. Ruushka oo arrintani u eeg tahay inay ku tahay mid ku foolxun ayaa sheegay in hubka ugu tirada badan iyo ciidamada ugu tababarka sarreeya uu geyn doono farantiga dagaalka bariga Ukraine, sida uu sheegay wasiirka difaaca Shoigu. Ciidamada Ruushka oo lagu tilmaamayo kuwa ugu ballaadhan ayaa ilaa hadda aan dagaalka hore u soo wadagelin. Moscow ayaa dagaalkan keliya ku tilmaamtay howlgal military oo gaar ah, taas oo aan u saamaxayn inay ciidamadooda inta badan ama inta culculusba aynu nidhaahne ay geliyaan Ukraine. Hadda daawadayaal, Ruushka waxaa dagaalka ugu jira 270,000 qiyaastii, balse waxa uu u yeedhay 300,000 oo kale bishii lasoo dhaafay. Waxaa intaasu dheer inuu haysto ciidamo kale oo jooga gobolada qabow ee Siberia, kuwaasoo tiradooda lagu qiyaaso 500,000. Dhirbaaxada Kherson ayaa u eg mid si weyn u toosisay libaaxii hurtay, taasoo laga filayo in ciidamada Ukraine ay dhaawac weyn u geysato. Magaalada Kherson guusha ay ka gaadheen ciidamada Ukrainiyiinta waxaa laga filayay in ay keento dhiirigelin ballaadhan, balse waxay keentay mid ah looma fadhi. Raggii ugu tirada badnaa ee haystay dhalashada Ukraine ayaa iska soo xaadiriyey xeryaha qaxoontiga ee wadamada reer Yurub tan iyo intii ay colaadu dilaacday. Dhacdadan waxaa ka hadlay Master Stoichkov oo ah madaxa gargaarka dalka Poland. Isagoo warbaahinta la hadlay saaka saacadihii hore, waxa uu shaaca ka qaaday in 24-kii saacadood ee u dambeeyey, oo daawada ah intii ka dambeysay la wareegidda Kherson ee Ukraine, ay raggii ugu badnaa ee Ukraine ka soo jeeda ay iska soo qoreen xeryaha qaxoontiga. Arrintan ayaa lala xidhiidhin karaa dhirbaaxada Ruushka ku dhacday iyo sida Kiev ay uga warwar qabaan in jawaab xoogan kusoo socoto. Dhinaca dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadda, madaxweyne Putin ayaa hadda xaqiijiyey in aanu kasoo qaybgeli doonin shirka G20 ee dalka Indonesia ka dhici doona bishan 15-keeda. Hore waxaa jiray warar aanu idinla soo wadaagnay oo sheegaya inuu madaxweyne Putin cabsi ka qabo in dil lagula kaco inta uu shirkaas ku sugan yahay, kuwaas oo warbaahintu isku maandhaafsanaayeen in uu iman doono iyo inaanu iman doono. Ruushka ayaa hadda sheegay inuu soo dirayo wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov, kaas oo inta badan kulamo badan ku matala madaxweyne Putin. Madaxweyne Biden oo lagu waday inuu Putin shirkaas kula kulmo ayaa hadda sheegay in uu rajeynayo in uu la fadhiisto madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Biden ayaa Xi la yeelan doona kulankiisii ugu horreeyey ee foolka fool ah dhigiisa Shiinaha marka la isugu yimaado shirkaas G20, halkaas oo uu rajeynayo inuu sahamiyo khadka Xi, kala hadlo xulafada ku saabsan ciqaabta Ruushka ee duulaanka Ukraine iyo inuu kala hadlo xakameynta Kuuriyada Waqooyi kadib tijaabooyinkii farabadnaa ee gantaalada toddobaadkan u dambeeyey ay Pyongyang sameysay. Biden ayaa hore u sheegay suxufiyiin mar uu la hadlayay in hadafkiisu yahay inuu si qoto dheer u fahmo mudnaanta madaxweyne Xi iyo walaacyada uu qabo. Kulanka la filayo in uu ka barbar socdo shirka G20 ee ka dhacaya magaalada Bali waxa iyana aan meesha ka madhnayn sidoo kale inay ka wada hadli doonaan madaxweynaha Maraykanka iyo dhigiisa Shiinuhu jasiiradda iskeed isu maamusha ee Taiwan, oo inta badan ah mid ay isku maandhaafsan yihiin labada quwadood. Shiinaha ayaa waqti xaadirkan ah taageerada ama saaxiibka koowaad ee Ruushka. Waxaa dhici karta in kulankaas madaxweyne Biden uu la yeelanayo madaxweyne Xi uu isku dayi doono, hadday macquul tahay, in uu ka soo jiido saaxiibka Ruushka, balse taas ayaa ah mid aada u adag marka la eego saami qaybsiga caalamka iyo sida labada dowladood, waa Shiinaha iyo Ruushku, ay isugu sidkan yihiin waqti xaadirkan, taas oo lidi ku ah hadafyada kala gedisan ee reer galbeedka iyo Maraykanka. Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, ayaa isagana la filayaa in uu halkaa kula kulmo shirka ku qarsoon dhigiisa Maraykanka.
xoghaya Antony Blinken. Inkasta oo aynaan xogo ka haynin ajendaha ay ka wada hadli doonaan, haddana waxaa la saadaalin karaa oo hore uga soo yeedhay Maraykanka qodobo ay ka mid yihiin dib u soo celinta kormeerada gantaalada nukleerka, oo noqon kara halka ay ka bilaabi karaan dib u soo cusboonaynta xidhiidhkooda.